Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada arday. Waxaynu halkeeni kasii wadi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, imtixaankii aynu ka shaqaynaynay ee xisaabta ee 2025-ka ee wasaaradda Puntland ay qaaday. Waxaynu hore uga soo shaqaynay qaybtii goobogelida. Maantana waxaynu ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, su-aalihii ama qaybtii part two oo ah structured questions, oo ah 90 marks, oo ah qaybta dhibcaha ugu badani ay yaaliin. Marka halka waxaynu ku yidhi: "Write your work in the space provided." Waxaad ku qabataa shaqadaada spaceka lagu talagalay oo xagga dambe iyo waxaasa kaga shaqayn. Ciwaanada inaad akhriso waa muhiim. Su-aasha koowaad, question one, analytic geometry chapterkaas ayaa laga soo qaatay. Geometryga saafan ayaa waxa laga soo qaatay su-aasheena koowaad. Marka su-aasha waxaanu haysanaa isla egtaynu haysanaa ama equationka kan. Equationkan haddaynu saa u eegno, waa equation of a cycle weeye. Weliba waa equationkii ama waa isla egti goobo t taasoo aan ku ool centerka. Centerka kuma taalo. Waxaynu aragnaa h iyo k. Okay, haddaba waxa laynu yidhi equationkanaynu haysanaa is the equation of a cycle, waa equation t goobo. Haddaba find the center, centerka raadi. Marka centerku, marka equationkan haysatid, simple weeye, waa iska fudud yahayo. Centerka waxa lagu helaa waa h iyo k. H iyo k haddaba maxay noqonayaan? H waxay la socotaa xta, kduna waxay la socotaa waxa la yiraahdo y-da. Marka halkan waxaynu aragnaa khalad yar baa dhacay oo labadiiba waxaa laga dhigay waxa la yiraahdo x iyo x. Marka tani waxay ahayd x baynu qaadan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Halkana waa y. Halkaas waa iska error yar oo jira, y inoo ka dhig. Marka waxaynu dhihi doonaa h2 waa tan la socota. H2 markasta waxay la socotaa xta, kduna waxa ay la socotaa y-da. H2 maxay la socotaa? Xta ayay la socotaa waxa la yiraahdo, kduna waxa ay la socotaa y-da. Sidoo kale calaamadaas qaadan mayno. Kan oo kale h2 waxay wadataa plus 3. Marka h2 waxaan u qaadan doonaa, centerka wuxuu lamid yahay h2 maadaama plus 3 tahay, waxaan u qaadan doonaa minus 3. Kdana maxaynu u qaadan doonaa? Waxaan u qaadan doonaa plus 2. Sababtu maxay tahay? Sababtu marka hore baa equationkaagu saatan yahay. Equationkaagu waa kan, standardkiisu plus y minus k square equal r square, sidaas weeye. Marka saas haddaynu haysano oo aynu dhahno waxa la yiraahdo minus 3 aynu hta ku bedelo, minus labadaa minus baa isku dhacay, saas kale noqonaysaa x minus minus 3 square, saas kale noqonaysaa, plus y minus 2 square equal r square, saas kale weeye. Marka labadaa minus markay isku dhacaan bay plus noqonayaan. Taa saasay plus 3 ku noqotay, saasaa plus 3 ku noqotay. Labadaa minus baa isku dhacay tan, laakiin plus iyo minus baa isku dhacay, twogani plus watay, minus. Marka markasta calaamadaas waad bedelaysaa. Hadday plus wadato oo aad centerka raadinayso, minus baad ka dhigaysaa. Hadday minus wadatona, plus baad ka dhigaysaa. Sababta plus ka dhigtay waxa weeyaan minus 3 buu kaasi ahaa, minuska calaamaduna wuu ku dhacay. Saa daraaddeed waxay isla noqdeen waxa la yiraahdo, waxay isla noqdeen plus. Laba minus baa isku dhaco, plus noqday. Kana plus buu markii hore ahaa, minus baa ku dhacay oo minus ka dhigay. Marka kan minus 3giisi baad ku soo celinaysaa, kana waxaad ku soo celinaysaa plus 2giisii. Waayahay, intaas waxa weeyaan intan inama khusayso, sharaxaad ahaan baa isaga soo qoranayna. Su-aasha koowaad waxaa lainoo diray waxa la yiraahdo the center of a cycle. Center of a cycle, center of a cycle waynu soo saarna, waa minus 3 iyo 2. Halkaas waa error yar oo ka dhacay wasaaradda. X x bay soo celisay. Halka waxaa laga rabay x, halkan waxaa laga rabay y. Wixii x la socda waa h, wixii y la socdana waa k. Calaamadooda waad bedelaysaa. Kaasi wuxuu ahaa 3 plus, waxaad ka dhigaysaa 3 minus. Kaasina wuxuu ahaa 2 minus, waxaad ka dhigaysaa 2 plus. Marka centerkaygu waa ka, ama goobada centerkeedu wuxuu ku beegan yahay minus 3 iyo plus 2. Okay, radius isagu waa intaasoo xididka laga saaray, r square. Halkaas r square waxaa noo yaal 49. Marka r square waxa ay la mid tahay 49. R maxay la mid noqonaysaa? Saan r u helo, xaggan waa ina xididka geliyaa, xaggan xididka, xaggan r baa iga soo baxaya. Halkan 49 xididka laga saaray 7. Radiuski waxa uu la mid yahay 7. Marka su-aashaas waxaa laga soo qaatay analytic geometry. Okay, bal aan isla eegno su-aashan labaad. Su-aashan iyada waxaa laga soo qaatay matrix. Chapterkan matrix waa form 3. Su-aashan waa form 3, su-aasha tan waa form 3. Okay, waxaan haysanaa labadan matrix. Marka waxaa laynu ku yidhi A plus B. Matrixtan A waxaad ku dartaa matrixtan B. Marka waxaan dhihi doonaa matrixta A waxa ay tahay 2 iyo 3, 4 iyo 6. Rowgaas labadaa row ayay ka kooban tahay, oo lagu daray matrixtan kalena waxay ka kooban tahay rowga la yiraahdo minus 1 iyo 5.
Iyo rowgan kaloo ah -3 iyo 2. Marka labadan matrix waynu isu geyn karnaa, maadaama ay isku row iyo isku waxa la yiraahdo column bay yihiin. Marka maxaa labadii lambar oo isku mid baynu isu geyn doonaa? Twogaas iyo minus one kaas ayaynu isku dari doonaa. Waxaan dhihi doonaa labo, waxaynu dhahaynaa halkaas shaqadaynu ka bilaabatay, labo oo lagu daray minus one, minus one. Labadaa iyo minus one kaas isku positionka yaalla hal lambar baynu iskaga dhigaynaa. Sidoo kale waxaynu isku dari doonaa saddexda oo lagu daray shanta. Waxaan dhihi doonaa halkaas, waxaan dhigi doonaa saddex oo lagu daray shan. Meeshii ay yaaleen saddexda iyo shantu koonahaasay yaaleen, koonahaasaad dhigi doontaa. Okay, afar iyo minus saddex, waxaad dhihi doontaa afar oo lagu daray minus three. Halkan waxaad dhihi doontaa lix oo lagu daray labo, lix oo lagu daray labo. Okay, intaas waxa ay la simi tahay, intaas waxay la mid tahay labo. Eeg, labadan waa isku dhacayaan, minus bay noqonayaan, plus oo lagu dhuftay minus. Marka waxay noqonaysaa labo, labadaas minus bay noqonayaan, labo oo laga jaray waxaa la yidhaahdo hal. Pluskan iyo minuskaas isku dhacayaan, hal minus bay isku noqonayaan. Marka waa labo oo laga jaray hal. Laba haddaynu hal ka jarno waa hal. Okay, halkan labadan way isu tegayaan. Saddex oo lagu daray shanna waa sideed. Halkani waa afar, labadaas waa isku dhacayaan, pluska iyo minusku, oo minus bay noqonayaan. Marka waa afar oo laga jaray saddex, iyaduna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo hal. Lix oo lagu daray labana waa sideed. Marka one wax ka soo baxay 1 8 1 8. Matrixteennii markaynu isku darnay saas ayay noo soo noqotay. Okay, bal waxaa la yidhi labada matrix A iyo B isku dhufo. Inoo soo qabo A-da. A-da waxay la mid tahay labo iyo saddex, afar iyo lix, intaas ayay la mid tahay, oo lagu dhuftay matrixtan kale aynu haysano, waa iyaduna waa -1 iyo -3. Halkaasi waa shan iyo labo. Labada matrix baa laynu yiri isku dhufo. Haddaba isku dhufashada waxaynu samayn doonaa, horta labadan matrix waa isku dhufsamayaan, oo waxaa isleeyahay waxa la yiraahdo tan waxa la yiraahdo rowskeeda iyo tan columnskeedu way isleeyihiin, sidaa daraaddeed way isku dhufsamayaan. Marka maxaynu samayn doonaa labadan matrix marka aynu isku dhufanayno? Waxaynu samayn doonaa in aynu qabsano rowgaas aan qabsan doonaa, waxaynu ku dhufan doonaa waxa la yiraahdo columnkaas. Bal soo eega qaybtan isku dhufashada, ardaydu aad bay dhahaan waa ugu wareernaa. Marka rowgan aan qabsan doonaa, rowgan wuxuu ka bilowdaa labo, waxaan ku dhufan doonaa minus one kaas. Marka wuxuu noqon doonaa -2 oo lagu daray baan dhehaya, oo lagu daray. Eeg, rowga labadan waa isku dhuftay, haddana saddexdan baa waxaan ku dhufanayaa minus three-ga. Eeg, rowga kan row ahaan baan wadayaa, kana column. Marka laba iyo minus one baan isku dhuftay, xagga usoo dhaqaaq saddex, kana hoos u dhaqaaq saddex oo lagu dhuftay minus saddexna waa -9. Okay, waa isku dhamaadeen rowgaas iyo columnkaas isku dhamaaday. Haddina isla rowgii ku noqo, two waxaad ku dhufataa shan waa 10. Three waxaad ku dhufataa waxaa la yidhahdo hoos u soco, waxaa la yidhaahdo three waxaad ku dhufataa labo oo ah six plus six. Okay, maxaa sameeyey? Rowgaas ayaan columnkaa ku dhameeyey, haddana columnkaa ku dhameeyey. Hadduu column saddexaad iyo mid afaraad jidi lahaana waa ku dhammayn lahaa, laakiin ma jiraan oo laba column ku dhanaystaa. Okay, rowgan hoose u kaalay. Mar haddaad hoos usoo degtay, xaggan hoos baad soo degaysaa. Waxaad dhahaysaa afar minus one ku dhufo oo waa -4 oo lagu daray lix waxaad ku dhufataa waxaa la yidhaahdo minus saddex waa -18, -18. Okay, maxaa sameeyey? Rowga kan ayaa wuxuu ku dhammaaday columnkaas. Okay, haddana waxaad inoo soo qabataa isla columnkan inoo soo qabo, isla rowgan inoo soo qabo, columnka hadhay ku dhamay. Afar waxaad ku dhufataa shan waa 20. Okay, lix waxaad ku dhufataa waxaa la yidhaahdo plus dheh, lix waxaad ku dhufataa labo waa 12. Saasuu noqday, saas ayuu noqday. Okay, waxaan dhihi doonaa haddaba labadani waxay isku noqon doonaan minus. Waxay noqonaysaa halkani -2 oo laga jaray sagaal. Marka mar hadday -2 oo laga jaray sagaal saasoo kale noqotay, aan xaggan kaalayo, xaggaas waxay noqonaysaa -2 oo laga jaray sagaal halkaas. Okay, halka kan hoosena waxa ay noqonaysaa waxaa la yidhahdo -4 oo laga jaray 18, -4 oo laga jaray 18. Halkaas waxay noqonaysaa 10 oo lagu daray waxaa la yidhaahdo lixdaadaas ay ahaanaysaa, 10 oo lagu daray lix. Halkan waxay ahaanaysaa 20 oo lagu daray 12, oo lagu daray 12, saasay ahaanaysaa. Okay, haddaba eeg, waxaan dhihi doonaa labada tan waa isku calaamad, way isku tegayaan, waxay qaadanayaan calaamadii ay wateen. Marka haddaynu laba iyo sagaal isku darno waa 11, calaamadii wateen waa minus, marka waa -11. Labada tan way isu tegayaan, waxay qaadanayaan calaamadii ay wateen, marka waa isu tegayaan oo waa -22. Okay, 10 iyo lix way isu tegayaan, waa 16. Waxaa la yidhaahdo 20 iyo waxaa isu tegaya waxaa la yidhaahdo 12, oo waxay noqonayaan 32.
Waayahay, xabaddan ayaa iyaduna inoo ku xigta oo ah determinant. Determinant A raadi. Marka eed waa taas, eedaad soo qoraysaa labo iyo saddex, afar iyo lix. Marka determinantigeedu muxuu noqonayaa? Determinantigu waxa weeyaan inaynu labadan isku dhufanno oo aynu ka jarno labadaasoo la isku dhuftay. Deedna waa kala jaraynaa. Marka waxaan dhihi doonaa labo lix waxa la yiraahdo labo oo lagu dhuftay lix, labo oo lagu dhuftay lix. Waxaynu ka jaraynaa afar oo lagu dhuftay saddex, afar oo lagu dhuftay saddex. Laba haddaynu lix ku dhufanno waa 12, oo laga jaray afar haddaynu saddex ku dhufannona waa 12. 12 haddaynu 12 ka jarnona waa eber. Waayahay, maantana halkaas ha inoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto inaad levelka sare tagto, haddaad level hoose joogto inaad levelka dhexe tagto, haddaad level sare joogtona inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.